Midowga Afrika ayaa dowladda Burundi waxay ugu baaqeen in ayna ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha wadanka Soomaaliya ayna kala bixin, balse dib loogu bilaabo gunooyinkii laga jaray ciidamadaasi. Sida warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Cabduqaadir Jijile.
Ciidamada Burundi ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen maalmo ka hor inay isaga bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo taa laga duulayo ayaa saraakiil ka socota Midowga Afrika waxa ay gaareen dalka Burundi si ay dowladaasi uga wada xaajoodaan inay kusii nagaadaan gudaha dalka Soomaaliya ciidamada Burundi ee ka midka ah howlgalka AMISOM. Socdaal qaatay 2 maalin oo xiriir ah, islamarkaasina ay wadahadaladu la socdeen, ayaa waxa ay ku yeesheen dalka Burundi saraakiishan, iyadoona laga wada xaajoonayay sidii ay usii joogi lahaayeen ciidamada Burundi ee howlgalka AMISOM u jooga Soomaaliya gudaha dalkaasi. Waxa ayna saraakiishani ballan qaadeen in la siin doono mushaaraadkay xaq u lahaayeen ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Burundi. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay inay Burundi kala munaaqashoonayeen sidii ay ciidamadooda weli ugu sii sugnaan lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay u heli lahaayeen gunooyinka ay xaqa u lahaayeen. Sarkaal u hadlay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa waxa uu sheegay in si dhaqso ah ciidamada Burundi ee ka midka ah howlgalka AMISOM mushaaraadkooda loogu diri doono. Laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii, dowladda Burundi ayaa ciidamadeeda usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana gudaha Soomaaliya kaga sugan ciidamo lagu qiyaasay 5500 oo askari, kuwa oo nabad ilaalin u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana warbixinta lagu sheegay in ciidamada ugu badan ee Burundi ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ka caawisaa arrimaha amniga. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.